Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay waxay gacanta ku dhigeen 10 tuulo hoos tagta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab. Taliyaha guutada afraad qeybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sani Cabdulle, ayaa shacabka deegaanadaasi ugu baaqay inay soo dhaweeyaan ciidamada iyo dowladnimada soo gaartay. Dhanka kale, taliya Sani Cabdulle oo fariin u diray Shabaab ayaa yiri: haddii ay ka run sheegayaan warkiina, janno ayaan dooneynaa, hanaga cararina ee kaalay goobta dagaalka. Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ee Shabaab ayaa si rasmi ah u bilowday, iyadoo lagala wareegay deegaano iyo tuulooyin dhowr oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa sheegay in weli uu dhaqan gelin amarkii dhowaan kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in wax hub aan lagu dhex wadi karin magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay inay jiraan weli siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oon dhaqan gelinin amarkii kasoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu hadalkiisii intaa ku daray in weli si caadi ah magaalada Muqdisho loogu dhex wato qoryihii waaweynaa, gawaarida ku xirnaa iyo kuwo kalena, balse iyaga ay fulinin amarkii kasoo baxay madaxweynaha. Ugu dambeyntii, taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in cid kastoo hub ku dhex qaadata magaalada Muqdisho markaasi tallaabo laga qaadi doono. Hadalka kasoo yeeray taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa kusoo aadaya iyadoo weli uu dhaqan gelin amarkii dhowaan uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tagay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid ah xildhibaanadani oo booqday deegaanadaasi ayaa u guurgalay xaaladda deegaanadii lagaga saaray Shabaab, waxayna xildhibaanadani warbixino ay ka dhageysteen saraakiisha ciidamada dowladda ee xoreeyay deegaanadaasi. Waxay sidoo kaleetana ay la kulmeen ay xaal wareysteen qaar ka mid ah shacabka deegaanadaasi. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u tagay magaalada Galcad iyo deegaanada kale sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo Shabaab dagaal kula wareegay deegaanadaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanadani ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud u tagay sidii ay ciidamada xooga dalka ugu dhiirigelin lahaayeen dagaalka ay kula jiraan Shabaab. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha. Qodobka dibadda ayaa wuxuu noqonayaa: hay-adda duulimaadyada ee Mareykanka ayaa sheegtay Khamiistii inay hay-adda dambi baarista gudaha IFB ay u gudbisay ilaa iyo 17 qof oo rakaab diyaaradood dheeraad ah, kuwaasi oo lagu soo oogay dacwad dambi. Falkani aan wanaagsaneyn ayaa si weyn ugu soo shaacbaxay bishii Maarsa kadib markii uu nin isku dayay inuu furo albaabka gurmadka degdega ee diyaaradda xilli diyuuradda hawada ku jirtay, isagoo adeegsaday hub macmal ah si uu ugu weeraro shaqaalaha diyaaradda. Hay-adda duulista Mareykanka ayaa sheegtay in dacwadani u gudbiyeen hay-adda IFB inay ku jiraan kuwo lagula kacay shaqaalaha iyo shaqaalaha rakaabka diyaaradda laga soo bilaabo bishii Julaay ee sanadkii 2022 bishii Maarso ee sanadkani 2023. Hay-adda duulimaadyada ayaa sheegtay tani iyo dhammaadkii sanadkii 2021 in tirada dacwadda ay u gudbiyeen IFB inay guud ahaanba kor u dhaaftay 250. Waa tahay daawadayaal, guud ahaantaasi ayaan kusoo afmeerayaa warka koobnaa aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Anigoo Zahre Gabre Maxamed ayaan idinla socodsiinaya, idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Ramadaan Kariim.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.